Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka.
Wewe.
Gabadha quruxda badan ee idin muuqanayso waa Shukri Cabdalla Sheekh oo ah abwaanad Soomaaliyeed, hal abuur maskaxdeeda uu Ilaahay u siiyey abuurinta iyo curinta gabayo dhaxalgala.
Ka helay buja.
Barnaamijkan dhowr gabay ayaan kusoo qaadan doonaa, gabay loo sameeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabayo inta badan ina rag ay ku karbaashtaa jira. Iyagana inta badan gabayadeeda waxay u badan yihiin in rag inay qaniinto kowdhaha, laakiin qaniyi qaniyaha kaa fujiso.
Waxaa isla hees waa sugeynaa.
Waa
Waa iska hadlaysa sidii weliya camal cusub ummadda salaanta ka qaadnay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu xitaa kumaan dhihine. Waa idinka qaadnay salaanta. Soo adimaana salaamin.
Ha.
Hay macnaa.
Hoos ina kadhada ficneed.
Seen u dhihi. Sharaf ma liiday.
Aye, soo dhawo.
Waan dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaliya lab.
Haye.
In aad kusoo dhaweyn waayo, aan liima soo dhaweynayo because channelkan waa iska lahaaday.
Wada shidantee.
Waa liinacaybo.
Adiga?
Yes.
Waa kuu xiiseen.
Waa kasoo boodbooday dadkan.
Family Xiisaha Wararka abwaane Shukri noo soo qaba ayagoo soo qoraya ujeeday, marka saasaa keenta in lagu soo qabto.
Maasha Allah.
Ugu horeyn, intaan barnaamijka gudagalin, waxaan halkan rabnaa inaan uga hambaliyeno. Marmarka qaar asoo xitaa hambalyada maqlayn xitaa lasaga hambaliyaa mugtaha ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan loo magacaabay xilka.
Maasha Allah. Xamse Cabdi Barre waa kaa.
Magaciis ma xifdinno mugo.
Qaata qaybta dhaantadan.
Magaciis ma xifdinno mugo.
Maasha Allah.
Ha, ani hal codsiyaa wataa.
Haye.
Dadaan waayey 4tii sano ee hadda lasoo dhaafana waa waaye, tii ka horeysana waa waaye dadkaas.
Xagee aaday?
Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan ka codsanaa dadkaasi ani si aan fursad isugu helno.
Haye.
Walaalow, xilalka ay haayaan ya intaa kasoo qaadid, ani camal ha soo noqdaano, fursad aan isku helnay.
Xaasisana.
Haddana xil cusub ha iigu dhiibin.
Maxaa ku cayanin? Bay cadow waay.
Ha u magacaabin xil cusub.
Oga adigaa lagu cuni xaar makaa tagtid.
Oo lagu cuni maxaa la
Dadka lacagta bartan hartaa inay imaan kugu istaagto.
Maya, hadda waxaa la rabaa qofka intuu xilka haayo inuu asxaabta iyo dadka ceelsho milixda iyo isla soo jabhadeeyeen inuu taleefanada ka qabto ama xiriiriyo maho.
Soomaali horta haddaan nahay, mataqaanaa, marka aan wax u baahna bisa dadka waxnaa horta marka.
Ha, marka listigooda anaa kusoo gudbinayo dadkaas xilka wadiina mo.
Xaasinimo laga leh idinka idiin taalaa walaa cadownimo waa waxaaga yaa la beriseena wadaa ninkan.
Shukri, bal Xasan Sheekh Maxamuud taageeraha koowaad maa tahay mise kaalinta ku jirtaa?
Maasha Allah, horta ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay balyo.
Haye.
Guuleyso, Ilaahay ha ka dhigo 40 sano dad saa iskugu duuban aan weligood mooshin kala keenin. Anaga mooshin baa nacna, ma fahantay? So marka waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud taageera inaa u ahay ummadda dhana og waaba laygu nacayba. Laakiin ani mar walba dowladda imaato waan taageeraa ilaa aan dhaliisheeda arko.
Saas waaye.
Waan soo dhaweeyaa
4 sano in la dhamaysto wax fudud maahan.
Haye.
Labada oo xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mid inuu dabaal noqdo waaye, uusan caqli badan yeelanin.
Ummad lagu dul socdaa. Si laiskugu dul
Ha, mid in lagu Nin inaag isqaba maaragtay, lamadooda kooma lagu socdo.
Been waxaas.
Labadan koo in lagu socdo waaye, isdabaaliyo.
Badahana geli.
Waa joogi karaa, caqliyaa leeyahay markaa dhahdid, laakiin waa ma joogayso, waa baxee.
Nimankii naagaa isqabantaa inaan ugu dirtid dadka waxaa waaye xushmada isku qabaan.
Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa saaxiibo badan oo halkan nagu ciriiriyey in ay safar yihiin, baagadahooda xirxiranayaan, Muqdisho ay u socdaan.
Ani xitaa ku jiraa.
Muxuu isheeg, cidda villada cidal dhahay soo baxeen sanadahan dambe.
Yes, haye, ila fakada.
Waa looda baxaya.
Ani xitaa ku jiraa.
Xamaraa loo socdaa.
Saafka hore anaa eh.
Miya?
Ha, haddaan bishaan dhamaysta waaye.
Ani kolley waa joogay, insha Allah 4ta sana aan sugaa bal inaa 4ta sana waaba ogta, afar sano lema.
Ilaa 4 sanadkan joogaysaa. Waa baxoya ani.
Ya.
Ani waa baxoya abow.
Haye, muxuu ahaa, ii sheeg, 4taas sano ko oo muxuu ahaa, ani kolley ma dhahay ko isku qabiil aanaa la doorana ma dhahay, laakiin ko isku fiicanna haddii la doorta aada xagga.
Waxa kale waa wallah.
Haye, bal gabay waxaa jira u samaysa Xasan Maxamuud.
Dhagahadal wadaa ninkan, laakiin idinka kor uga baxa waxaasoo dhanba duuduub lagu qaato.
Barnaamijka oo iska qaraaxo oo iska kaftan.
Walaa dhagahadal wadaa caadi.
Free dhagahadal la.
Gardarro waa waxaa dhagahadalka meelaha dheerdheer laga qaraabtay, anaga lagu soo giiranayay.
Haye. Horta Gabaygan Xasan Sheekh Maxamuud goonay samaysa horta?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan sameeyey habeenkii saa loo doortay.
Wah, habeenkaas leeb la doortee.
Markaasaana magaalada waxaan kur meelaan istaagin malay.
Adi?
Magaalada ha 12 Kii kale waaga markuu baryayaa imaaday, isla markii waxbaan qoray.
Maxaa ku xooga? Adiga?
Yes, waxdan waa duubay.
Xooga kugu jira weynaaye, haye.
Maasha Allah, idhe. bisikee Maxaa kaa qaldan?
Maasha Allah. Hoosa ka dhowya. Maasha Allah.
Xanuun baa jire.
Haye.
Soo marka maasada waxaa weeye, waxaa la yidhaha adigaa dal hagi karaa.
Adaa bedel hay kara cad shiiqo, adaa bedel hay.
Deere niyo.
Haye.
Gadaashii lama dhalan. Hortiye lama dhalan.
Haye.
Dad badan ay soo tumi dooneen. Adigaa dal hagi karaa, adigaa dad wadi karaa, adigaa dadaal badan, darajada adaa mudan, danyartana u turi karaa, dadweynaha tixgelin karaa. Siyaasaddu dan weeye, adaan qasab ku dayinoo dalka wada xasili karaa, dunidana af garan karaa. Xasanow ku dooranay, weligaa ha naga degin, abid duubka noo haay.
42, haye.
Xasanow haldooriyo dirac dhiiran baa tahay.
Dirac.
Iga aamus. Xasanow haldooriyo dirac dhiiran baa tahay, aqoon-yahan la doortiyo dugsi macallin baa tahay.
Macallin.
Duruuf wixii lasoo maray ninkii duugay baa tahay. Da'yartii habaabeen dalka kuwii ka qaxi jiray dib u soo celshaa tahay.
Asaa soo celiyma?
Haa.
Haye.
Iskuullada kan daawacay, nalka daaray baa tahay.
Horta waxaa dhigi jiray.
Lagu doortay maante, abidkaa ha naga degin.
Waa baxa.
Meeluu socdo ma jirte.
Iska joogaan.
Ma jirte. Waa digniin Aqoon-yahan hal abuur duceeyee, dad ha kuu sinaadaan, qabyaalada kasoo duruq, danta hoos usii eeg.
Afartan sano leeyahay. Yaa laga helaa taas?
Ha hey, dadku yaysa kaa caban, ha kuu dhalato ducaduye, dunidana il dheerow, dadaalkaaga labalaab. Dadku xaasid weeye, yaan dalluun laguu qodin, cadowgaaga daymoo. Ha hey.
Dadka caasid waa ah.
Haa.
Maxaa dadka caasid u dhigta dad?
Xaasid la-aan baa jira. Adig ninkan waxaa waay maalinta saan loo doortay, xaalid waxbuu cunaa, waxbuu qaadaa, magaalada gubatay, baaba'day. Maxaa jira? Anaga Anaga waan albaabi'i jiray dee, waxna ma sheegaynin, maliska aamuso, badda ay gelinin.
Badda xitaa waa gadanaya. Horta inta gabaygaas maasha Allah waaye.
Ayo.
Waxyaabo fiican waa ku jireen.
Waxyaabo
Hortaas wax waa dhigi jiray, professor uu ahay. Macadka Simad meel la dhaho. Oo horta laakiin macad Simad anuu soo nacoyaa.
Nacay.
Dowladda horaa inacsiiseyna, dowladda ha inacsiinin macadka Simad.
Maxaa jiro?
Shaqooyinka dadka dhan hala wada siiyo horta kow.
Haye, ninka wuu dhaarsan yahay, shaqaha la siiyo.
Xafiisyada ani shaqa maba ka rabiba.
Maxaa rabtaa marka?
Laakiin waxaan rabaa macad Simad maa kasoo baxda? Haa, jaamacado badan waddan ku yaalaan, hal macad Simad la keliya jaamacad maaha, hala simo.
Jaamacadaha in la simaa.
Taas haddii aad kasaysid dadka dhigaan iyo macalimiinta hadaa kasaysid.
Okay, marka dowladda ka horreysa macad may qabta iyadana? Aan su'aal Maxaa waxa dhan Simad lemiya?
Kee waay Simad lehed? Kee waay? Dowladda Farmaajo.
Dowladda tii ka horreysay hadde.
Haye, nabad iyo nolol qolal dhewtay.
Oo dowladda macad kale may lahaayeen?
Maya.
Macad kale may lahaayeen?
Adi macalin dugsi haddaa tahay, dugsigaaga wixii joogi le soo wadane. Haddii qolo kale aad tahay, dowladdaas oo nabad iyo nolol waxaa u badnaay kuwa banaanka ka imaadeen ya waa degeen le, waa kada degeen le, Xamar le kada degeen.
Adduunyada Hadda maanta u joogo waxaa keen iskuul labadii nololaa jiri jiray, yaa kaa yeelahay?
Iskuul ma aha.
Jaamacad.
Dibadday ka imaadeen kulligooda, joog aa lahaa.
Shaqaa la siin jiray marka dadka.
Ha, madaxa hadduu ku xiiran yahay ookiyaal aa wadatid, shaqadaa diyaar ahayd, laakiin waa inaad process oo group ku jirtaa.
Ha, waxaas ma jiraan. Waa inay dadku Waa la dardaarmay dee.
Annaga xisbi weli ma gaarin. Anaga xisbi weli ma gaarin.
Qabyaalada kasoo duro, dad ha kuu sinaadaan, adeer.
Asaga.
Yes, waa inay Soomaalida isku mid u noqdaan.
Qabyaalad maa laga maarmi karaa?
Waa laga maarmayaa insha Allah tribkan, because waayo arag baa nahay, 4 sano horena waa soo joogay.
Qabyaalada kasoo durug. in adeerada u kala kici.
Ha, dadka sinaadaan.
Inta kusoo darno.
Hey, in adeerta u kala kici jirtay naga tagnay, waa la gelin badde.
Aniga asxaabteydii, barnaamijyadeeda foodo dhib ma daayo, ma fahanteen? Barnaamijkan waxyaabaha qurxiyo waa funniga entertainmentiga, barnaamijyadan waa iska entertainment. Horta walaalay, ragga maxaa ku daba dhigay?
Ragga waxaa i daba dhigay, horta Soomaaliya waxay u maleeyaan wax kastoo sameeyna ani iska sameeyo.
Adigaba?
Ha, yani anigu wax iskama sameeye, waxaan arkan baan sameeyaa, soo maha?
Adigaba?
Ha.
Kasii daran.
So ragga marka waxaa i daba dhigay, inta badan aniga nin calaan cala wax iima keeno.
Adi?
Laakiin gabar calaan calaysaa qisadeeda qabtaa wixii aan
Ani calaacalkeyga meeqaa dhegeysatay?
Raali ahaa reerka, raali ahaa bo, calaacalkaaga wax laga sameyn kara ma ahayn, ilaa hadda ma arkin wax laga sameyn kara.
Adiga ii diida, anaa gabay samaysana.
Maba laga sameyn karo, wax laga sameyn karin waaye. Soo marka aniga qisooyinka aan nimanka ku karbaasho kale xumaan ma ahan, laakiin gabdhaha waxay qabaan hadkii qudbasaradii oo kale, yacni Gunnimo rageed, duul jaan, balaayo dhan, ninankan guursanaya waraaba kalama garan karo. Waxaasoo dhan waxaa naga keen waa ogtihiin.
Ninaan guursaday waraaba ma kala garan karo.
Dhurwaa Kalama garan karo, somaaya maasadii hore.
Ah, gabaygaas ka hor xiisaha wararka ku jira, gabayadeeda dhan ku jiraan.
Soo marka waxaa waaye maasooyinka qisaan ka sameeya. Hadda waxaa jirta qiso gabar ila wadaagtay. Weliba ayada ilamay wadaagin, anaa doonta.
Adiga?
Si u socdaan guri tegay.
War jeclaa.
Guriga markaa tegay inaan wax sameeyana guriga laygama ogeyn, runaa fiicane, ma ogtahay? Meeshaas ka fariistay.
Ah, dabayaa war lagu aaminin, haye.
Hadda maxaa la aamini? Waxaan lama ogeyn dadke. Gurigaan tegay, guriga markaa tegay maamaa deganeed aan qaraabanahay, maamadii u tegay, gabaraa qolka deganeed. Nairobi waa iska taqaanaa adig, guri kor faleed koraa laga qabsadaa, qol baa laga degaa. Dad la siiyaa qaar. Qolka gabadha la siiyey marka gabar qurux badan, maasha Allah, ahayd. Jikadee noo soo gashay gabadh waa lay baray, gabadhaan hiblaa la lahaa, meeshaa deganta, qolkaan baa lagu qabaa, iska baro.
Waaba la qababa.
Yes.
Alxamdulilah, reerkeeda dhaqanaysa taas, haye.
Jikada qolka. Aniga guriga waa ilaahay amarkiisa waxaan sameeyey, habeenkii gurigaan seexanaya, waan seexday. Markaan seexday habeenkii buuqaa maqla, qaylo, darbi la tumay, waxbaa qaylinay. Maamada waa soo booda, alla kiya caawa soo caaway, war caafimaad ma jiraa, maxaa qaldan? Gabadhi maanta aan ku baraayo ninkeeda Ingiriiska ka imaaday.
Feeraha maa la tumaya?
Ee Soomaalida waa iska dhib badan yihiin oo qaraabo qaraabo iyo qansax qansax iyo xoogaa dhiil dhiil iyo lacag lacag bay gabdhaha u bixiyaan. Wallahi ana waxaan dhihi lahaa waalidka gabdhaha dooqood ha loo daayo. Gabadhaan dee ehelkeeda, wiilka eedadeeda.
Dooqaba koo waxaa ka lacag.
Ani waxaan dhihi lahaa kolley gabdhaha dooqooda ha loo daayo, because gabadhaas oo kale hadda nin qurux badan oo ayada u qaawma ehel lahayd, soo maha?
Iyadoo Ingiriiska rabtaa.
Wiil Ingiriis ka yimid aa la siiyey. Habeenkii markii la gaaro qamri buu iska dhurjini, maalinta markii la gaaro waa la jiifi, casirka markii la gaaro iridaa laga sii bixi.
Kabahaji oo xiraya marka habeenka markii la gaaro.
Haa, cunug yaraa joogtaa guriga oo 3 bilood ee naagta u dhashay, cunugii buu la fakanaya, soo cabsan habeenkii oo dhan ka celceli.
Nin fiican waay.
Soo qabo.
Horta cunugiis ma soo xasuusanayo? Ma qaadanayo?
Waa qaadanaya, hadduu iska tuurana ma garanaye.
Nin fiican waay kaas, haye.
So markaan habeenkii markaan arkay, waxaan dhahay gabadha ninka ma lagu darahaa, ilma eedami ahaa, intuu ka imaada Ingiriis, Ingiriis darteed masaan loo marwey ahaa. Hay, qolkaa galay keligii. Markaan noqday gabadhi marka in wax ka qoray igu soo dhacday.
Adiga?
Yes.
Habeen walba jugtaa lagaa qastaa, hiblaayo ma dhad.
Yacni ninkaasuu u yaalay siduu ahaa samayskiis unbaan wax ka sameeyey, runa fiican.
Asaga?
Moogtahay, aa.
Ah, quruxloo waay miya?
Yes.
Haye.
Cumrigaan hadda joogno duni weeye cajiiba, waa cibaaro la yaab leh, waa adduun ciladaysan. Dhaqankeenii cuslaa, raggeenii cadcaddaa, geesiyaasha cabsay, kuwii ciidda difaacay, duul kala cirib gooye.
Waa waray.
Caado gaala ku faanay, magacaan cuntamayn, ciyaalsiiya samaystay. Timahoodii colaaji, jeegadoodii caddeeyey, shaaribkoodii cireeyey, cabitaan gaaleedka kuwa caana u moodo iyo ciroolo saqiira ah, dhaqankii cirib gooyee. Inan caynad bacayna waalidkeeda cisayso, dhaqankeeda cuslayso, marka uu mid cabtooya caanshaq beena ku beero, cidaheedii ka doonto, ehelkiina cod buux ku yidhaaha cawaale cayni waa lagu siiyey. Aroos loogu ciyaaro.
Shaxshax.
Asna oo casargaafki Xaafadii ka caraabo, habeenkiina caweeyo, dharaartiina cod buuxo ku yidhaa cayna dhagayso, xalayoo dhan cawayska xidigahan camiraayay, caruurtaadan ciyayso, cadowgan hurdadayda orodoo cayna kaxayso, cidahaadi la-aad.
Khatar. Ilmahaas.
Ragoo soo cilad maaha.
Ilmaha afka ka qabo.
Si af uga qabaa maxaa jira?
Waa ooynayaan
Habeenkii dhan gaardays majaacadiyo.
Haye, ku soco.
Maasha Allah. Soo marka maasadaas walaa si qurux badan bay iigu soo dhacday, been ma kuu sheegaya, because gabadhaas quruxdeeda, wanaageeda, baarinimadeeda iyo ninka kasoo hoos kacaayay kaafi kala dheeri ahaayeen.
Su-aala igu soo dhacday.
Haye, jawaab.
Abay, gabar qurux badan haddaa aragtidba, maxay nin xun oo qaab daran leh maxay u doortaan horta? Kan dhibka badan leh maxay ku jecel yihiin? Kan miskiinka ah Kan miskiinka ah ma rabaane.
Nasiibkaa la raadsada umaleynaa.
Inta badan gabar qurux badan koo dhibloo ele maxay u daba taagan tahay?
Nasiibkaa lasoo raadsada umaleynaa.
Miya? Okay, ma fahmin jawaabteed, ma hayo, iisoo qora adinka Dadkiina.
Ma fahmin.
Wallahi heesta shan boy miya?
Adaa dan u fahmi doonee.
Ah.
So marka waxaa idin leeyahay ragga Soomaaliyeed jacaylka bebeenta iyo gabdhaha.
Waraa fiiri, Fiiri. Asxaabay, dhegeysta, isbaaro oo geedkaama dambe ay ku taallaa tegi, gabar qurux badan aa fadhiso, koo 100 qof dilay aa arkay, gabar qurux badan oo daba socoto.
Asay qabtaa.
Maxaa daba dhigay gabdhaha quruxda badan?
Waxa quruxda badan waa waxaa maqli jiray.
Waraha gabdhaha oo xoogaa
Qurux badan waa lagu qiimo beelaana waa la dhihi jiray, laakiin dee waxaa
gabdhaha aanan quruxda lagu aan lagu tirinin, maasha Allah, nasiib ay leeyihiin. Ayaga horta meel ma ku sheego.
Haye.
Laakiin kuwa qurxan meelo badan aan kusoo arka ani.
Waaliyaa jirtay.
Ma fahamteen?
Ilaah oada fara naga qaban. Haye.
Faramkaay, laakiin iikaas dhibaateynayo.
Maxay isku dhibaateynayaa?
Hadda waa kaasa kabaac.
Laba xaq. Damay gabadhan dee maya gabadhan, laakiin reerkeeda dheheen inaan kuu doono ninkii jacayl beenbeenay balaayo iska dhigay. Afartii beriyo hore isagoo waxaan ku yiri balaayadii iyo jubbadii la dhuuqay, baktigii la cunayay, kiniinigii uu iska dhaafay. Nin istireedu iska dhigay.
Kadib.
Sariirta la tagana dee jug dhabow iyo qac dhabow iyo waxaa bilaabata dee galabtiina soo marqaan, habeenkiina cab.
Wallahi.
Khasaare.
Waxaas caba energy camal meen horta.
Ah, energy baa iska caba.
Asxaabta, meeshaan gabayaa lasoo qufooyaa, ninka dhiciya adinkana.
Kolka ninka wax isku haya anu diyaar baan u ah. Kolli way daawan doonaan hal abuurana. Ani maxaan taaganay, ninka wax isku haya silsilad la imow.
Too ayadana jabaankeeda u xiran yahay aw nin feeraha ka dhowday, taas ayadana gabay kasoo tiriya, noo soo diyaariya.
Soo diyaariya.
Ha.
Ani waa u taaganay, laakiin gabdhaha ani walba gabdhahan qareen u eh.
Aniga Moho.
Ani wax iga gala male.
Ha, meeq minaa dhibaateeyey aa ognahay anaka.
Maxaa laga sameynin? Maxaa laga samayn karaa mideeda kale?
Nina hee.
Maxaa lagu samayn karaa?
Asaa ugu daran.
Ogaa.
Asaa ugu nugul, asaa ugu liito.
Nin inaagaa nugul.
Muxuu ii sheeg?
Ceebba Qabato wax qabta male, waa soo taagan yihi. Midda maryaha iska qaada meeshuu soo dhigi, midda asturan waa tanaa kama roono, mid sawir kala nooca belo.
Kuwaas rag ma aha.
Maxay yihiin marka?
Xisaabta iiga saar.
Waa kuwa waraabayaasha.
Ninkii gabar Soomaaliyada walaashiisa video qaawan iyo waxaas aado, kaas rag waa ka saara aniga xisaab kale.
Laakiin ugu haddaba Surwaal iyo shaati wataa, aduna kaa mas-uul yahay.
Xisaab kale ku dara. Hay, kaas waa kasoo gudubnay, kow dheh. Gabayadaadu aad bay u badan yihiin.
Sax.
Ka rog oo haddana saara aa maqli jiray.
Haddana kaalfooto ciyaar.
Oy, nin weyn aa kaalfoot maxay geey?
Adig ku taala dee ka horrow haddana saas.
Ay, gabaygee kala soo qabanaa?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama aan soo qaaday yani marya qaadqaadowgii, mid baa igu soo dhacay.
Adiga?
Yes.
Waxle kugu soo dhacay.
Yani Gabdhaha waa inay isheeg horta ayaga calafkooda, waktigay dhimanayaan, waktigay dhalanayaan, waxay dhalayaan, waxay cunayaan, waxa dhan way qoranta.
Ha, xaq Ilaah ka qorantahay, sax.
So marka ninka hadduu ku yidhaha xataa isoo qaawi, isoo dir, iska diid, kii kuu qornaa baa helaya. Maansadaan saas waay.
Wallaahi marka waxa la diraayo waxaan umaleeyaa xusuustaas in la kala tegaya xitaa ma kusoo dhaceyso, xumaan dhan ma kusoo dhaceyso, wanaag lee muuqdaa.
So marka gabdhaha ani waxaan leeyahay, kolle wax cashar Ilaahay kuu qoray maba gafaysid, ninka iska buri.
Gabadha i buri.
Haa, buri. Hadduu yiri marada iska qaad ku yidhaaho, ha iska tago.
Gabay ma ka samayso, iska buri lahaa.
Yes, carabka yani iska burida le way tahay, tag kaliga tag maahan, ma fahantay? So marka waxaa waaye gabdhaha waxaan leeyahay isku badnaada, aqlina lahaada. Ninka markuu ku yidhaho maradaada isii, eerita ka baxay. Qarniyaashii horreeyey, qaayihii nimankeena, quwadii dhaqankeena, qiimihii gabdhaheena, hadda waa la khilaafoo duul kala qoorgooye. Duni weeye qamaama, waa adduunyo qiyaala, qomamiyo murug iyo qosol iyo farxadba midba maalin la qaadan. Qorshe baa ka dambeeya xaawalayda quseeye. Qarnigan ragga joogo mar way kaa qosliyaan, marna way ku qalaan.
Qiiq.
Inta aad qoslaysid mid kalay qanciyaan, qaali loo dhahayaane qalbigaaga bareeb.
Adigaa naga daran haya.
Quruxdaada ha muujin, xubnahaaga ha qaawin, maryahaaga ha qaadin, quwadaada kufaan, dhaqankaaga ha qoomin. Qaarkii aad degi layd, qoyskii aad noqon layd, qorshahaad degi layd, qaaligaad dhali layd, quudkii aad cuni layd, calafkaagi qoraa waa qalin eebba saxiixo, cidi kaa qaadayne. Raggayay ku qayaamin, dhaqankaaga ha qoomin, beeraadara dabadaada asturo. Annaga han ceebayn.
Farxiyo Kabeeran waxay dhahday Walba haddaad diraysiin xaafad aan ogaa ka reeba.
Kala reeb. Kala reeba.
Xaafadaha qaar le ka dhiga.
Waa kaa.
Xaafadaas noocaan lahay ninaa magaalo intuu tagay uu magaalada dhex bartankeeda fadhiistay, wuxuu dhahay xaafadaas xaafada lagama, xaafadaha kale lagama yaqaano.
Haye, haddii la iska daayo kole tii heblaay baa la dhimaa mana. Yani haddii xaafadahaas la iska diro kale ma la garanayo sama waxay tahay.
Iyada naftirkeeda qalada.
Waxay saxan tahay laakiin.
Iyada naftirkeeda qalada.
Ama ay waxay ku jeed kala jeedada xal haddaad huraynin maxaa la diro may dhihin.
Wallahi Wallahi horta gabdhaha Soomaaliyeed arrinta keliya lagu dhibaateeyo waa wax la yiraahdo kalsooni. Ani kalsoonida dhanba qaladaa ka fahmay. Wax jiraba ma ahaba, ma fahantay? Kalsooni gelayso xaafadda soo dir ma jirtaba, wax jira maahan. Marka taas kalsooni maaha, wax kale waay, arrin kale Waaye.
Waraabo waay. Waraabo is ilaash.
Yaa waraabe?
Nimanka.
Adi nimanka ha dhihin.
Nimanka bo.
Fiiri, muxuu ahaa, nin waa ku dhalay.
Yes.
Muxuu ahaa, ii sheeg, waa dhale.
Waa dhala insha Allah, mid fiican oo ducaysan.
Waa ka dhalaa.
Ama mid habaaran oo gabdhaha qaaqaawi.
Waa ka dhalaa, ma fahantay? Waxaas oo dhan nin le waa.
Dhali doonana mid inkaaran oo lasoo gamo noqon ma doone, wiilkiisa waa qabiyaa.
Gabar kasta koo ducaysanay rabtaa.
Iyo way rabtaa, laakiin wiilkiisa waa qabiyaa, waa karbaasha haddii kale.
mid walbana koo ducaysa ala Duceysno.
Horta kii guursado Shukri hadhow waa ka samayn doontaa gabay. Waa ogahay war u yaalaay.
War baa u yaalaa, Haye.
Laakiin koo fiican le Allah uga dhigo.
Waxa kaliya i haysta mataqaanaa, lacal adoo nin shukaansanaysaa, ninka istagaalisiin. Magaa istagaashiin maansaa iska soo saaraysaa. Wuxuu malaynaya sida ku socod. Waxa ana iska wato, ana meelay ka socdaan, meelay ka socon lahayn, ama qisaan qofka qora, waxaa laga yaabaa in ani in lay maleeyo.
Fankoo dhan maaragtay aa dhibkaas jiro hadda. Fanaaniinta dhibaatada ee nala qabaan mataqaana, heesa naagtii oo la joogta isku faraxsan yihiin oo hees diyaarina oo karbaash ah. Heestii Ilaah amarkiis iyo koo kale yaaci rabaan iyo heestii isku soo aadayso no.
Yes, waqti weerta xaa kulli.
Aadaa lagugu karbaasho waa ma fahantay? Marka horta dagaalka nin in naag ka dhexeeyana maba dhammaanooyaba, weli waa socdaa. Ani gabdhaha la jiraa, laakiin haddaa naga badbadisiin nimankaa lasoo jirayna anakana.
Masha Allah, dadaalay. Waa dadaalaya ninkii. Waka.
Naga yareeya adinka naftirkiina, xabadihiina aaday u badan yihiin. Baas laysoo furosiin, keli keli nooga dhiga walaalayaalow.
Ma anigu ma hadda koraan ba sheegaba, anigu ana hal isqabo ama hal istaago, maan sida qadka cagaaran, yani aan kala tagno ama aan dhaqano, ana horaan u sheegay.
Qadka cagaaran ah.
Maansaata ka hor way jirtaa in jarabtaa ku jirtaa laga yaabo.
Qadka cagaaran meel Muqdisho ku yaali.
Aan kala dhamaanay qad cagaaran oo dhiga ama aan isdhaafno, isku dhaga nuglaanee dhaliilaha ma daysaan. Dhar qofkii ma sheegay sida dhuunya quudkeed isku dhaga nuglaana, erayo yaran kaaga soo qaadaya. Soo marka maansadaas ayadana dee taasaan ka tiriya ani mugta qadka cagaaran horey ugu jirtaa janalkaaga oo malaynayaa. Marka waxaa waaye anuu jacaylka inta badan waa isdhibnaa.
Gabay ma xasuusan karaa markaan?
Waa isdhibnaa.
Adi.
Laakiin ninku tufo jah jeclahay Daqiiqad iguma qaadaysa wax ka sameyn.
Waa ku tufee. Hadda Ani igu tuf bad.
Ma jirto.
Yah.
Oo kuu qalay ma jirto.
Qala.
Because horaa kuugu tufay.
Iga Oo iga xasuusta miya?
Tufuu ma kuu noqdo. Ilaahay kaa cabsanaya waa ogtahay. Soo marka waxaa weeye ragga waxaa waaye yaa ay ugu diri nimanka xoogaa.
Caafimaadkaaga ogow, muxuu ahaa ragga Soomaaliyeed in yar Hano in yaroo In yaroo xunaa ku jirto, intaas xun waa ka saameyn badan yihiin inta wanaagsan.
Caafimaadkaaga ogow. Caafimaadkayga ragga ogaan lahaa. Soo marka waxaa la garanayaa ragga Soomaaliyeed miya? Waan iska tuugaya hadda wixii ka dambeeyo.
Adiga niman fiican waa dhe maxaa?
Hadda wixii ka dambeeyo. Horta waayahan raxmad baaba isoo gelaysaba. Sidii maansadii oo maxay ahayd, ii sheeg, Nugaal iyo hebelo iyo meel kale ku jirtay, anaaba iloow maasaan sameeyey. Jacayl iyo maseer iyo balaayo isku da'aysay ahayd, laakiin hadda waxaan leeyahay laba erayo jacayl ah.
Adiga.
Nagu qaata duduub warkiiyo dhammaantiis.
Hay, soo dah, dhegeystayaa, hay.
Naruurada dunida iyo nolosha ifka waa jacayl. Nimciyo roobaan dhammaan. Hadday laba ruux naftiyo niyadda ka midaysan yihiin, nidaamkooduna hal yahay, namiimkiyo diradiraha xantooda ka nabad galaan, Nagaasho ayay helaan.
Ka nabad galaan. Waa degaya.
Midkaan nafta siiyayow, midkaan kalina wilow, niyadda kay dooratow, aniga noocaan rabiyo nalkii dunidaa tahee, nolosha farxad iigu waar.
Wow, waa loo duceeyey.
Aniga Niyadayda iyo naftaydaad leedahoo, kashayda adaa ku naban.
Waa lagu siiyey.
Waxaad tahay nadar kalgacal, midnimaad ragga dhaafsan tahay, nidaamka codkaaga iyo nuxurka hadalkaaga wacan, nasteex bow ii yahoo, naftan kuu bixi karaa.
Wax walba.
Midkaan kali naawilow, midkaan nafta siiyayo, niyadda kay dooratow, aniga noocaan rabiyo nalkii dunidaa tahee, nolosha farxad iigu waar. Taageer waa kaa, waa soo dabcanay.
Wallaahi waa Fiiri, kuwaana ujeedaa oo saan u fiicana ujeedaa oo duca ku jirta ujeedaaye, kuwaas qaniyada ee managa yaraysido, kuwaa manoo soo badisido.
Naga daaya baasha. Qaniin la-aanta ma joogi karaaye, xasaasiyadda ay ku kacay horta. Weli marka masrax la istaajiya u daran ba, markaa gabdhaha arko igu soo degdegataa xatrada.
Adi.
Markaas baa liijaa.
Aloora gabdhaha been kuu sheegaan.
Markaan guursanaayo waa kalama garan karo waraabaha qadka cagaaran oo dhiga waa kula dhashee.
Markaasay rag kugu diraan. Niman oo gun Way sheegta dakoor.
Eeg. Haa.
Nimanka gunka kuu fiican oo.
Maya, niman fiican maaha, waa kuwa xun Ilaahay qabaane waraabaha. Waxaan dhahay mataqaanaa, dhamacda iyo kuleelkiiyo dhibaatada maxay baray?
Adiga.
Dhawaagiyo ugaadhiyo maxaa bahalka ii dhaqay? Dhulaan roob ka di'in iyo jiilaal maxay dhigay?
Adiga.
Ragga dhaqanka xooree dhaliishayda raadshow.
Maxaa kuu geeyay?
Bal maxaad ka dheeftaa dhibka hooyo gaadhiya inan aad ku dheeshaa?
Wax og faa'iido male.
Anigaa ku dhalayoo kuu dhigay horaadada, adigoon dhaqaaqayn kaa dhiciyey bahallada. Waan kula dhashee eeg, dhiiggaan wadaagnaa.
Walaashaa waay.
Waan kuu dhaxayaa.
Haye, naagtaa.
Dhashaadaan barbaarshaa oo waan ku dhowraa.
Iidaa korisay.
Inta aad dhargaysana dooniga ma quutee, maxaan aniga kuu dhimay?
Ka hor jikada maku cuntid?
May.
Hee.
Adigoo dhacleeyo dheeldheelo meelaha ayaan kuu dhibtoodaa, dharkaagaan dhaqaayaa, asaagii ha dhaafaan kolba sii dhaxaayaa. Adiguna dhibkaygaad sii dhiiri gelisaa, nabarkaan dhayayaad kolba sii dhoqmaysaa.
Oo dhaawacaygaad dheeftiisa noqotaa. Kolba waan dhibtoonnee, ina dhaafa oo taga, aan kala dhammaanay, qad cagaaran noo dhiga.
Hal xable ka hadlaysay, taga maxaa la
Isdhaafne ama aan isdhaafno oo isku dhaga nuglaane, daliilaha ma daysaan, dhar qofkii ma sheegee, sida dhuunya quudkeed misku dhaga nuglaanaa mise waan isdhaafnaa? Dee inagu kala kaxeeya ama iswanaajiya.
Maya, dhibkaa
Nacala shaytaan ku taala.
Dhibkaa dhaafeena.
Maxay tahay nimankaan? Jah.
Dhibkaa dhaafeena.
Inaga xanaajinayaani.
Dhibkaa dhaafeena, kow dheh.
Saas baa roon.
Adoo dhacdhacaayo ma ku jirta horta? Maxaa ku jira?
Adigoo dhacleeyo dheeldheelo meelaha.
Adoo dhacleeyo Meelaha xafladaha ku baashaal ma laga wadaa?
Anigoo iska baashaalayo. Anigana waan kuu dhafraaya, dharkaagaan dhaqaaya, asaagii ha dhaafan, kolba sii dhahaa kii weeye ninkaygii.
Laakiin Kuwa Nairobi jooga dhar ma dhaqaanka, barwey u dhiibaan.
Barwada naftirkeeda waa lala feerayni, cuntadaa la siini, waa laga daba ordi, ilmaa loo korin, anina qaar Allah sii, waa nimcaysta.
Saaxiibayaal, haddaan dhaho waa sii daynaya, waa sii fakanaa, qoftaana nin waa kusii guure. Anigana dhib ma daynaayi. Marka muxuu ahaa, isheeg, gabayga waxaan usoo dhedhexgalaya wax kale ma ahan.
Gabay Maahan, waa maanso. Gabay waxaa leedahay ma jirta niyow yaa.
Geeraar.
Jiifta weeye, waa maanso. Ninkan gabay ma yaqaano, ma fahantee?
Geeraarksa.
Hay geeraar io aqri hadda hal xabo, balaayo iska dhig oo inay xooro Tahay.
Iga qora, iga qora hal xabo. Ani hal xabo horta.
Iska soo qaad. Inay xooro lacag
Halkan xabo waxaa xifdiyey 2003-dii xifdiyey.
Haye, yasra Allah, 2003-dii ma nooleed?
Ha, waa joog, waa cunay, waa cunay.
Gabayaa tiriyey.
Alxamdulilah, gabay maaha, buuga bagaar kasoo taga xifdiyey.
Hay mugowad.
Aan khatar miska dhigaya mugtaa dhulkaas dhigaa.
Balaayo.
Kululaa kal gacalkan.
Haye.
Kurbadiisu badanaa.
Jah.
Karkar aan dhammaan buu korkayga ku shiday.
Xanuun badan.
Taankoonkan dhammaantii ka doortay, kelmaddan idhaahdo kalgacayl ku muujiyo, kaftan bay u malaysaa.
Wuu.
Kelinimo kiraahi weeye. Karaamana kariimkaa leh. Kaalay kun karoonay, adaan kuu bukaa, kaamilyeel nafteyda, kifaax aan wadaagno.
Kaale iska Waa ware.
Xusuusnow, jacaylku waa dareen laysla sido, hadduu midaayo dooxa kan kale.
Haddaa ku dheshi baash.
Hee.
Ka ad sa ugu wad sa u fiicneed.
Hooy, gabagabale waa tan adig.
Xaada maxaa ka doontaa?
Ani midda kale maxaa iga galay?
No.
Lama geeraaraan gabalkan way anfacay oo soo qaatay, intaasna waa
Adiga waxay iska soo qaatay ay dayacad qaadir tug baa tahay. Taariikhaha ayaa sii raadiya idaacadihii Soomaaliya iyo rikooradii waxbuu soo xaday. Shaytaan ku tahay. Been baa igu daldalay. Ka ad way ficneed, laakiin xaada maxaa ka doonta? Delqaaf buu kaa noqonayaa bahal.
Delqaaf waxa iga gala male.
Waa dadaalay.
Xilliga aan xifdinayo.
Laakiin xoolaa iska soo raacay, walaa waa dadaalay.
Sukortaadi. Xilliga aan xifdinayay, ujeedkayga kaaf iyo ka iyo xa ma ahayn.
Jacayl.
Ujeedkayga wuxuu ahay qofta aan ku akrinaayo inaan u daldalo. Weliba waa badnaayeen. Koo isbarashaa jiri, koo qofta markaa cabaar iswadnaa jiri, koo oo jaceylkeen markuu dhinta dhinta noqdaa jiri. Waa badnaayeen, ma fahantaadi? Kuwa salaamo ahaa jiri oo qofta aan ku salaamayo.
Xariifka xasanadiisa.
War Khatar ahaa jiri yaa qay. Hadda odayaa noqday, waayeelaa noqday yaa.
Waagaas inaan ku bartay ahayd, waagaas arbaca koombaare qamiiska haadkii.
Adi waa yareed, waa yareed waagaas.
Bartay ahayd waagaas.
Marka Saaxiib yaal, waa iska soo koobeynaa, iska kaftameynaa, iska qaraaxaysanaynaa.
Masha Allah.
Waxaan ugu talagalnay inaan waqtigeedin la qaadano family Xiisaha Wararka haddaad tihiin. Shukri, hal gabay dadka oo ku daaleen oo ku caajiseen.
Waa naceen.
Waxaan rabnaa markaan sheekooyinkaaga hal sheeko ka mid ah inaan kusoo gunaarano.
Ani sheeka lema necbiyo jeclibe.
Hal sheeko qofkiiba qoray, waxaasoo dhan qoray, sheeko ma buwi karo.
Wale ma kasoo hayay kabarna haddaan ku dhaho sheeka dhanba ma kasooy.
Adeeg.
Yes, haddaan ku dhamo yeelay. Because meeshay dadka sheeko iyo waxaa weye war jecli iyo wax kale ka raadiyaan.
Maxaa kaa qosliyay adi sidaada banaan?
Aniga?
Ha.
Wixii marka aa ku qanco.
Wixii kuugu qosolka badnaa ee kusoo mara noosha.
Waan ku qoslaa, waxaan ku qanco. Ha, laakiin waxaa iigu dhib badneed hadda ka hor Soomaaliya.
Dhib mise qosol?
Yani qosol iyo dhib ay ahayd. Anigu waxa dhibka badan aan ku qoslaa. Horta ku sheegaya, qofka markuu dhaco waan qoslaa.
Soomaaliya.
Hadda qof hadduu dhaco weyn waa qoslaa, ma kaciyo.
Khasaaro shoob ma la
Ilaa waalidkii noqdo waa qoslaa, wallahi sheegay.
Sax waaye.
Soomaaliya marka waxaan sameeyey suuq xoolaha, qofka taqaanaa taqaan, horwaay aan gaari ka raacay, gaariga fagaxuu u socday, xabadaa isqabsatay.
Waxa keliya dhibo taas waay.
Xabadii markay isqabsatay, murugta jirtaa, ninka wuxuu yidhi intana ma aaday, intana ma aaday. Hadda fulaya habaagaa geesi ahaan jiray.
Adigaba qof kasta igu wateen.
Soo markaa nin igu deganay, xabad ku dhacday.
Dhash.
Xabadii markay ku dhacday, dhiiggii ay igu faniinaanay. Horta shukri haddaa ahay.
Kuleyl eh.
So marka waxaa maqli jira xabadda marka ku dhacayso xanuunka ma la arko.
Arkan gaare.
Iga aamus, xabad maane. Ma xabadda maa dadka markay ku dhacdo waxaa laga sheekeyn
Janaan waa lano.
Ma gaarto. Waxaa maqli jira dadka xanuunka waxay arkaan dib markuu dhiig yimaado. Ninkii dhiiggiisa markuu soo faniin anigu ugu daarto, waxaan isdhahay adig kugu dhacdo xabadda, meel kastaa iska taabto, wax isoo xanfafooyo ma lagu arkano.
Waa seexday, waa isgedgediyey, waxaan isdhahay bal xabadda dhiiggeeda ha soo daato, aa aragtid xanuunkii ma soo baxo. Ani xabaddan anigu dhacda moodaa.
Mar waxaa jira dhiigga gudaha kugu dhacayo ama moodid inaan caafimaad
Anigu weligaa xabadda kuma dhicin intay ku dhacda, Allah usaqiray, laakiin waa laga sheekey jiray. Waxaa maqli jiray xabadda qof markay ku dhacdo dhagax lasoo tuuro waaye, kabacdi xanuunka arkay. Soo maalinta dhan xabad baan sugay inay ku dhacdo. Saa u galgalanaya, xabadda meele iga dhacda male. Nin islaamida ilaa xabad ku dhacday, wiilkii waxaan arkay garabka gacanta jabantoo saana. Meesha aniga aan xabadda igu dhacdo qosol ay qabta. Siliciisa sida isku wado meeshaan dhihi lahaa miskiinka hala qabta, aniga qosol meel seexay, waana yaraay. Soo marka adduun intaa joogtaas igu daray wixii murugta ahaan lahaa aan ku qoslay.
Wallaahi.
Fajicisa waay.
Sheekadaas ana sheeko yar raacsiisanaya. Annagoo furunta waa mogta furuntan hadda marayso, gobolada marayso, waxaan kasoo bilaabnay derbiga madaxtooyada. Meel la dhaho Cali Kamiin anagoo marayno, oo riyaal ah aa gabar xaafad halis ah ay xabad uga dhacday.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka mana u tegi karno. Gabdhihii wariyaasha u dirnay, aan ku dhahnay gabadhaas walaalayaal oo gurmud u sameeya. Gabadhii markay u imaadeen, xabadda intay kaaga dhacda baayo, xaafadii markay u sheegto qosol leel dhacay, mafahanti? Waa kasoo wada tageen gabadhii. Gabadhii gurmaday u baahan tahay, waa kasoo wada tageen, qosol la qaadi waayeen. Wiilashii noo imaadeen, anagii meeshii rabinaa murugno oo gabadhaas bukaanka aan ka murugno.
Yani marka meesha idinla sheegay madaxtooyada.
Xaafadda ay ku dhacda markii la ii sheegay, madaxa gacanta intaa saarna qosol la dhacnay.
Balaa xabad xishoomays balaayada.
Ugu dambeyntii laba gabar oo kamid ah isdhiirigeliyeen oo gabadhii dhinac u bixiyeen, gurmad ambalaas ugu wacnay, sidii lagu qaaday. Marka mararka qaar dhacdooyinka lagu qoslaa way jirtaa, wayna soo martaa. Dhacdada ugu qosolka badan ee na soo mari jirtana cudura kadudsho dhahaan waaye. Hadda Kenya uu soo galaa laii sheegaaye.
Aniguma dhicin.
Qof walbo ku dhaco haddii lagu sheegan waa iska qoslaysaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah aan dib ugu wada kulmi doono, waa Shukri Cabdalla Sheekh oo idin leh gabayo kale oo ragga lagu ammaanaya soo socdee.
Nabaadiina iyo Yes, hadda xaalka waa la dejiyey.
Korontana wuxuu idin leeyahay difaac u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.